Liverpool hambalyo, Darwin Núñez laba gool 90 daqiiqa. Liverpool mucaaradka gambaray ugu fadhiyeen, gambarkii waxaa ka kiciyay Darwin Núñez. Habeen loo baahan yahay uu garabka saartay Reds. Alla muxuu geesi yahay yarkan Darwin Núñez. In badan wuu ka murjiyey Liverpool fans, laakiin caawa jamaahiirta Liverpool wuu ka farxiyey. Mucaaradkiina waqti xunoo wadnaha jaray. Yaa Saalaxa uu ka jiifto, Gakpo waa ka jiiftay, Nuun maxaa la lahaa, Diaz waa ka jiiftay, xitaa Chiesa waa la keenay, laakiin Darwin Núñez aa yidhi: "Caawa aniga igu daaya." Brentford 2-0 90-kii dhas dhas. Alla muxuu caawa waqti cajiiba qaatay Darwin Núñez. Fariin caduu diray: bisha January meel uma socdo, kooxdan ayaa laga dirnoo taagan yahay. Habeen habeena idin fakinaahe. Hambalyo Reds. Horyaalkaa dhahaya Liverpool iqaad, iqaad, iqaad. Mucaaradkii waa is wacdeen, meel walba iska wacdeen, kuwa Arsenal taageeraya, kuwa Nottingham taageeraya iyo kuwa City taageeraya. Waqti xun, waqti xun, xilli xun. Adoo mucaarada waqtigaas goola lagaa dhaliyo, wax ka xun male. Darwin Núñez, hambalyo Reds. 2025 Liverpool guushi ugu horeed horyaalka suu soo bax ay taagan yihiin caawa.
Yes, videoga dhan waxay iga heesaa mataqaaniin inta aad duubayo 2 daqiiq ama 3 daqiiq wuxuu yahay inaa yes ka wada dhigo. Markii waa ii gaartay xanuun gambarkan oo kale dharawo laga qaada. Dharawo mataqaaniin? Dharawowga oo roobka markuu doo dadka galo, dharawo ku galayo jilbaha iyo lugaha dhanaa dharawo kaa galayo. Ilaan maanta dhanaa fadhisay, maanta dhanaa gambar dhiganaysay, maanta dhan xaasnimo suulaa kuu duugnaa. Aakhir sac Darwizi goodkeyga, ani makaa shakinaya, ani makaa shakinaya. Naftaada kalsooni u yeel. Laacibaa tahay, speed leh, dhirir leh, shoot leh, labada lug ah. Please Darwin Núñez, please naftaada kalsooni u yeel. Goolasha maanta aad dhalisay waxaan rajeynaya inay Darwin Núñez oo ee kuu noqoto turning point oo careerkaaga bedeli lahayd oo Liverpool aa legend kaga naqan lahayd. Wax walba oo striker laga baahan yahay waa haysataa. War waa dheer tahay, ordaa leedahay, labada lugaa tahay, raacashaa ku fiican tahay, kubadaa taqaanaa, link upkaa ku fiican tahay. Maxaa kalsoonidiisa ay dilaysaa? Banoonigaaga ciyaar, please. Darwizi, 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 maxaan kuu sameeyaa? War fiiri ninkan, waxaa leedihiin 80 milyan laga soo bixi, waa lagu khasaaray. War James baa guush uu ka keenay last season, Nottingham Forest guushuu ka keenay iyo guushan keliya aa 80 milyan u khalanto. Hadda ciyaartan moraalka dhan naga dili lahayd, ciyaarta oo horyaalka gacanteena uu kaga bixi lahay noqon lahayd. Asaa noo soo celiyey beri horyaalkan haddaa qaadno. Ciyaartan waxa waaye crucial three points uu Darwin Núñez maanta noo keenay. Darwin Núñez, Darwin Núñez, Darwin Núñez, aniga kaama soo horjeesanay, waayo waxaa gashid iyo waxaa gudid waa ogahay. Keliya keliya waxaa u baahan tahay inaad naftaada ku kalsoonaatid. Dadka gambarka dhigtay waa idinku macdahay, waa idinku macdahay oo aa maanta ku maanta qagba ee maalin xun u ahayd Slot Gakpo ciyo iska cun. Markay saas u tahay, yacni banooni waa waxaan qofka maalin xun wuu qaadan karaa, waa caadi, laakiin waa iga cuni lahayd waa hore 70-kaa cuni lahayd Chiesa keen. Inkastoo hadda Chiesa uusan waxba sameynin, laakiin 5 daqiiqa keen. 5 daqiiqa maxaa la sameyn karaa? Elliot waa aragteen goolka oo ciyaarta quusiska asaa baase. Waa kulankii labaad uu Arne Slot kursiga wax ka xalinaya. Waa Darwin Núñez waa la keen, waa dhali. Kulankii Nottingham hadduu joogi lahaa ninkan oo gadaal laga keeni lahaa, waxaan ogahay inuu ii badin lahaa. My Darwin, Liverpool fans hambalyo. Brentford oo aan ku heynay 5-5, waxay dhigteen 10 difaac, waxay ku jireen 10 qofood aa difaac ku jirtay. 5-5 aa la alaabtaan. Waxa waaye jameecada masaajidka camle u safteen. Jameecada masaajidka markii laba saf ka jirto, maaragtay mawlacyadii rarkii gudukan jira aawe tabliiq weligiin ma aadeen. Marka mawlac lagu dukanaayo masaajidka laba saf ka badan ma naqnaa, laba safay noo galeen. Fartaa hartiin soo qora, wax kastaa sheegnay. Maalin waxay ahayd adi oo moodkeena goal scoringka mar kale uu aad u xumaa. Ciyaarahan oo kale kursigaa laga badiyaa, daraadna waa idiin sheegay. Yes, get in three points. Mida kale awayga dhan maanta way badiyeen, Arsenal iyo Aston Villa, Emirates. Dadka had gambarka dhigtay ayagaa gambar loo dhigana. Hadday badiyaanna, who cares? Haddii badin waayeenna, waa ku khoslayna. FC corner kick waa inoo taalaa. Banooniyaa ka dhacay maanta, Van Dijk iyo Konate iyo Trent iyo war kooxda dhan waa ciyaarta maanta. Natiijaana diidaneed ma ahane, macnaha goolkaa dhalanayna calafaa la cunaaya ahayd ma ahane. Waxa waaye kooxda maanta way ciyaartay. Liverpool fans hambalyo. Horyaalkan waxa waaye xaraarada u yeelnay. Haddii kulamadii lasoo dhadhaaf aa badin lahayn, gamekan dad badan fiirsan lahay. Hadda ciyaarteen waa la fiirsanay, horyaalkii damaca soo galay. Warkaasaa get in massive three points. Hambalyo Liverpool fans. Darwin Núñez, my God, the best striker in the world.
Maanta waxaan daawanay ciyaar inaba aan caadi ahayn, Liverpool oo kusii dhawaaneysa in horyaalka ay xaqiijiso.
Maadaama mar marka ka dambeysa horyaalka uu muhiim yahay kulamada la ciyaarayo, tababaraha Liverpool wuxuu yani muujiyey ciyaartan, wuxuu ku muujiyey, mar horena waa idin sheegay, inuu yahay tababaro go-aan qaadasho leh, ciyaartan wax ka bedeli kara. Macalin fiican markaa taana saasa lagu ogaadaa. Runtii waxay ahayd saddex dhibcood oo looga dheeraaday Arsenal khatarteeda, oo iyadoo hadda baalaal aan lahayn soo dhawaanaysa. Marka waxaan sugaynaa kulanka Aston Villa iyo Arsenal. Arsenal xaaladeeda ma fiicno marka loo fiirsho dhaawacyada ay qabto, haddana way dagaalamaysaa. Aad ayaa loo dhaliilay tababara Arteta bedel xumadii iyo sidoo kale sidoo kooxda ugu fiirsaday ciyaartii laga reebay koobka FA Cupka Man United la ciyaareen. Laakiin waxaa leeyahay Arteta uu samata bixi karaa kooxda haddii sidan uu kusoo laabto Saka, iyadoo aan dhinaceeda dhulka la dhigin oo mar kale khasaare aan la kulmin. Taageerayaasha Liverpool, qof aan isboorti aqoonin ayaan hambali dhihi karin kooxda guuleysatay. Waa guuleysateen maanta, saddexda dhibcood waa u dadaasheen, hambalyo. Waa inoo isbuuc dambe kulanka Arsenal ku sugaynaa natiijadan. Waa salaamantiin.
Yes, Liverpool. Abow Arne Slotow, goolkiibaa waxaa ku haysaa kaydka yarkan Harvey Elliott iyo Federico Chiesa. Abow, goolkiibaa waxaa kaydka ku haysaa. Ma fahansanid kubaddan, walaala, ma adkay. War annagoona macalinimo shaqadan ahayn waxaa fahmaynaa labadan gool, labadan inay gool la fadhiyaan. Waxaan abow fahan aabay aabay. War Darwin Núñez, abow, ha laga fuqo. War Darwin Núñez ha laga fuqo, faraha laga qaado. Three pointska ma noo qaado, abow, hala iska daayo. Hadda kadib 20 hadduu cuno, faraha laga qaado. Three pointskaas hadduu noo qaaday. Haya Arsenal, ani le gambarka ma culus ma idin dhigino. Hadda le wax waaye gambarkaiga dhigana ana. Hambal iyo Liverpool, guulihii baa kusoo laabanay waqti dheer kadib. Guulkii waana diiday abow, dhamaystirid le u baahanaha bes. War nasiibka le naga maqan, nasiibka abow naga maqan. Nasiibkuna waa Maxamed Saalax. Maxamed Saalaxaa damay, kooxdii dhan waa dantay. Liverpool hambalyo, saddex dhibcood oo waxaa qaadanay 100% aan qalanay.
Inkastoo ay soo raageen goolasha guushu, haddana waxay keeneen markii ay kor dhaaftay daqiiqadii 90aad goolasha guusha naadiga Liverpool kulankii soo dhammaaday. Inkastoo naadiga Brentford ay soo bandhigtay waajibaad aad u qurux badan oo ay ilaashatay goolkeeda ilaa ay laga soo gaarayay daqiiqadii 90aad, haddana barbaruhu maaha wax la adkaysan karayo oo ciyaartuna kuma sugnaanayso barbaro aan goolo lahayn ilaa ay ka dhammaanayso. Ee naadiga Liverpool waxay keeneen goolasha dhimashada wakhtiga dhimashada. Maxaa ka dhacay garoonka Community Stadium ee naadiga Brentford? Intiinaan u gudagelin mawduuceena maanta, haddii aanad ka midan asxaabtan ugu taxan ee na soo follow garaysay, fadlan na soo follow garee, muuqaalkana like saar, lana sii wadaag saaxiibadada. Mahadsanid. Aynu hore u galno mawduuceena maanta. Saddex dhibcood ay qaateen naadiga Liverpool waxay dhibcaha yeesheen 50 dhibcood, iyagoo ku jira kaalinta koowaad kuna hogaaminaya dhibco gaadhaya 7 dhibcood. Hase ahaatee weli may ciyaarin naadiga Arsenal oo waqti dhow ay ciyaaraysa, iyadoo ay yeelan karto 46 dhibcood, taasi oo ka dhigaysa in afar dhibcood ay ka hooseyso naadiga Liverpool. Hase ahaatee waa haddiiba ay badiso kulanka ay ka hortegayso naadiga Aston Villa. Ciyaartu waxay ahayd mid xamaasad leh, iyadoo uu daqiiqadii 90aad dhaliyay ciyaartoyga Nunes, daqiiqadaasi uu keenay goolka koobaad ee naadiga Liverpool. Waxaana ciyaartu ay noqotay natiijo 1-0 ah. Waxaana soo muuqatay inaan naadiga Brentford aan adkeysan karin barbarihii ay adkeysanaysay 90-ka daqiiqe lasoo dhaaf, iyadoo uu mar kale soo laabtay ciyaartoyga Darwin Núñez oo uu dhaliyey goolka labaad daqiiqadii 93aadna waxba ka fogeen goolka koobaad uu dhaliyey. Qaybtii hore ee kulanku waxay noqotay mid ay possessionka ama boosqadashada hogaaminaysay naadiga Liverpool, balse ay isku dayeysay inay dhaliso gool, hase ahaatee ay u suurtageli weyday, iyadoo beegsatay goolka uu waardiyeynayo goolhaye Mark. Hase ahaatee ciyaartu waxay ku sugnaatay natiijo barbardhac oo 0-0 ah, iyadoo lasoo gaadhay qaybihii dambe ciyaarta. Haddana waxaa ciyaarta hogaaminaysay naadiga Liverpool oo 14 ku kordhisay, noqotayna 64%. Liverpoolna waxay noqonaysaa kulamadii ugu dambeeyey ay ciyaartay inuu noqonayo kulankani kii labaad ee badisay shantii ciyaarada ugu dambeeyey, maadaama ay laba kulanna gashay barbaro, laba kulanna markaasi ay badiso, uu noqonayo kulankani kulankii labaad ee adkaanay shantii ciyaarada ugu dambeeyey. Halka naadiga Brentford uu noqonayo kulankani kulankii saddexaad ee ay khasaarayso, maadaama uu saddex jeer laga badiyey kulamadii shantaha ee ugu dambeeyey. Labadii jeer horena waa laga adkaaday, marna waxay gashay barbaro, marna waxay badisay kulankii ay ka hortegaysay nadiga kubadda cagta ee Southampton bay kaga badisay shan gool ah. Southamptonna waxay ku jirtaa kaalmaha hoose ee horyaalka Premier League. Naadiga Liverpool waxa uu ku caweynayaa hogaanka sare ee horyaalka Premier League, hase haatee waxaa ku daba jirta naadiga Arsenal, balse noqonaysa inay soo qabato oo markaasi ay ku guulaysato horyaalka Premier League. Naadiga Liverpool ayaa saasi ku dheeraysanaya oo ku guulaysanaya horyaalkani. Faalada commentiga nugula wadaag. Mahadsanid. Haddii halkan la soo gaadhay muuqaalka uu ku cajibay, like saarana, sii wadaag saaxiibada. Hadda kusoo biiro, ka mid noqo baaweyntaan ugu taxan oo page-keena Ciise Tony follow dheh si ay kuu soo gaadhaan xogaha kubadda cagta. Mahadsanid.